يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجkeennii taxanaha aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan waa dersigeennii 27aad. Waxaynu kaga hadlaynaa qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl waxa weeyaan waa salaada habeenkii la tukado. Qiyaamu leyl iyo salaatu leyl iyo tahajudka waa salaadaha habeenkii la wada tukado, iyo taraawiixda intaba waa salaadaha habeenkii la tukado, laakiin magacyadaasay kala leeyihiin. Oo tahajudka iyo qiyaamu leyl waa marka intuu qofku seexdo uu u soo kaco ee niska dambe la tukado. Salaatuleylna waa salaada habeenkii goortii la doonaha la tukado salaatuleyl baa la ydhaha. Taraawiixduna waa salaada la tukado cishaayiga kadib Ramadaanta. Marka qiyaamu leyl, habeenkii oo salaad loo kacaa, fadligeedu aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaana weeye dhaqanka ay leeyihiin ambiyada iyo dadka mu'miniinta ahi, dhaqanka ay leeyihiin weeye. Amara allaahu bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaal: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay baa nebiga amray inuu kaco oo salaaddaa uu tukado. Wa min alleyli baa layidhi fatahajad bihi naafilatan laka, habeenkii la kaale baa layidhi tahajud iyo salaad iyadoo sunno ku ah dheeraad. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda, Ilahay subxana wa tacala uu xaqiiqo ku yahay inuu kaa soo saaro maqaam la mahadiyey, maqaam la mahadiyey inuu Ilaahay kaa soo saaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen oo dhan wuu tukan jiray in yar mooyaane, ilaa siduu u taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gomodihiisu ay qarqarxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay dadka mutaqiinta ah sifaadka ay leeyihiin. Dadka mutaqiinta ah ee muxsiniinta ah ee wanaagsan sifaadka ay leeyihiin ee ahlu jannaha ah ee jannada Ilaahay ku raaxaysanaya sifaadkay lahaayeen weeyi. Ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Isagoo Ilaahay tilmaamaya dadka mutaqiinta ah ee jannada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay sifaadkay lahaan jireen markay adduunyadan ay joogeen. Dadka mutaqiinta ahi jannaad iyo ilo ayay ku raaxaysanayaan. Wixii Ilaahay uu siiyey bay bixinayeen, waxay ahaayeen kuwo bixiya wixii Ilaahay siiyo. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, intaa kadib muxsiniin bay ahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar may seexan jirin, macnaa in yarna may seexan jirin, amba in yar bay seexan jireen. Kaanuu waxayn qaliila min alleyli maa yahjacuun, inta jiifsadaan habeenkii in yar bay ahayd, inta kale oo dhan Ilahay bay u taagnaan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga dambe saxara, waqti saxara ee niska dambe thuluthu leyl akhiira Ilaahay bay u istikfaarsan jireen. Dadka mu'miniintii marka dadkan kale ay wada khuurinayaan ay wada hurdaan, dadka mu'miniintii waa kuwa iyagu saacadaha dambe Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ee Ilaahay subxana wa tacaala u istikfaarsanaya. Waa sifaadka ay leeyihiin cibaad araxmaan. Wa qaala tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Cibaad uraxmaan waa kuwa arlada soconaya iyagoo aayar tallaabsanaya oo aan iskibrinaynin. Markay dadka jaahiliintaa la hadlayaanna waa kuwa yidhaahda nabadgelyo ee aan la qasanin. Waa kuwa habeenkii barya iyagoo Ilaahay u sujuudsan oo u taagan, ayay habeenkii ayay baryayaanoo guryahooda u hoyanayaan iyagoo sujuudsan Ilaahay u sujuudsan, Rabbigood u sujuudsan oo u taagan. Waxa weeyaan waa sifaadkaa dadka mu'miniinta ay leeyihiin wey. Isagoo Ilaahay tilmaamaya inay yihiin mu'miniin dhaba iimaan, kuwa loo qiray ay yihiin, inama almu'minuuna inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, inamaa yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina aladiina biaayaatina aayaadka iyaga waxaa rumaynaya aladiina kuwii baa rumaynaya idaa dukiruu bihaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan ama marka Ilaahay subxana wa tacala la xusuusiyo, kharuu sujadan way dhacayaan iyagoo sujuudsan, wasabaxuu bixamdi rabbihim Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, wahum laa yastakbiruun iyagoo aan isweyneyneynin. Marka Ilaahay subxana wa tacala ay xusayaan, marka Ilaahay la xasuusiyo, waa kuwo markaa sujuud u dhacaya, waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya, waa kuwo aan iskibrinaynin. Waa sifaadka dadka mu'miniinta leeyihiin. Waa kuwo sujuudsan oo Ilahay bay u sujuudayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ayay weyneynayaan, Ilaahay bay xumo ka hufayaan iyagoo ku dheehaya xamdigiisa. Wahum laa yastakbiruun, waana kuwo aan iskibrinaynin. Isagoo Ilaahay sii tilmaamaya sifaadkay leeyihiin, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa waxaa ka dheeraaday buu leeyahy Rabbi subxana wa tacaala junuubahum dhinacyadooda can ilmadaajici meelahay jiifsanayeen, yadcuuna rabbahum iyagoo Rabbigood caabudaya, iyagoo Rabbigood baryaya, khawfan wa tamacan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ciqaabkiisa, wa tamacan iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa rajaynaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun waxaan ku arsaaqnayna waa kuwa bixinaya. Waa sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Dhinacyadoodii baa ka dheeraaday buu ley Rabbi subxana wa tacaala halkii ay jiifsanayeen. Rabbigood bay caabudayaan, Rabbigood bay baryayaan iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanaya. Markay Rabbigood caabudayaan khawfan wa tamacan, waxa weeyaan ciqaabka Allana way ka baqanayaan, Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisana way rajaynayaan iyo jannadiisa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun wixii aan ku arsaaqnayna way bixinayaan. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaءa bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafina ma oga maa ukhfiya lahum waxaa loo qariyey dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxana wa tacala uu jannada ugu qariyey uu siinaayo, min qurati acyun ee ah indhaqabowsi, jazaa'an abaalmarin weeye bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi maa kaanuu yacmaluun, samayn camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen ayaa lagu abaalinaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaan u qariyey ee nimco iyo janno iyo raalli ahaansho iyo barwaaqaa nafina ma oga ee indhaqabowsi ah, waana abaalmarin camalkii ay sameeyeen Ilahay subxana wa tacala uu ku abaalmariyey. Jannada Ilahay subxana wa tacala wuxuu dhigay maa laa ra'at cayn waxaanay ili arag, walaa samicat aanay ilina aanay arag, walaa khatara calaa qalbi bashar qalbi bini aadamna aan ku soo dhacayn ayaa Ilaahay u dhigay. Maa laa ra'at cayn waxaana ili arag, walaa samicat udun dhegi aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar qalbi bini aadanna aan ku soo dhacaynin ayaa Ilaahay u dhigay jannada. Ilimay aragoo wax la arkayba ma aha, ilimay dhegimay maqaloo wax la maqlayba maaha, qalbiga basharkana kuma soo dhici karo waxa nimco taala. Laakiin marka laynoo sheegaayo waxa weeyaan waa uun laynoo soo dhoweynaya un si aynu u fahanne, laakiin waxaan laynoo sheegaayo oo dhan la mid maaha. Ee waxa weeyaan waa jannada waxa yaalla wax aan cidina arag, cidina maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhacaynin. Ilaahay subxana wa tacala isagoo tilmaamaya dadka Ilaahay caabudaya habeenkii, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab. Kuwa u taagan habeen iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u taagan, iyagoo sujuudsan, iyagoo taagan, saajidan wa qaa'iman, Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, aakhiray ka baq ayay rajayn, ayay ka digtoon yihiin dhibteeda iyo dhibaatada taalla, waxay rajaynayaan raxmadda Rabbi ayay rajaynayaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Inamaa yatadakaru ululalbaab. Ilaahay waxaa kuwaana qaata kuwa caqliga leh ayaa aayaadkaa la sheegayo kuwaana qaadanaya oo raacaya. Waa sifaadkay leeyihiin dadka mu'miniintii marka ay cibaadaysanayaan habeenkii. Salaadanina waxa weeyaan salaaddaa dadka mu'miniinta ay ku cibaadaysanayaan habeen kasta. Ramadaantiina de waa lasii laablaabaya, oo waxaa la tukanaya taraawiixdii, oo waxaa la tukanaya tahajudkii, oo waxaa la tukanaya maaragtay faralkii oo lagu tukanaya jamac. Ramadaantiina waa lasii camiraya, iyadoo la doonayo qofka muslimka ah ee mu'minkii inuu habeen kastaba uu sidaa u cibaadaysto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa inta ay yaqiintu ku imanayso, waa geeride. Iyadoo taa layna faro, la doonayo qofka mu'minkii inuu weligiiba dadaalo habeen kasta, ayaa ramadaantiina de waxa weeyaan waa la sii kordhinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Xasan iyo saxeixa oo Xaakim iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay soo saareen, qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku waxau yihi: ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, wa adcimu acaam, dadka quudiya, wasalluu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada iyadoo dadku ay hurdaan, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baa geli doontaan. Soo nebigu calayhi salaatu wasalaam waaninaya dadka mu'miniinta ah ayaa wuxuu odhan jiray adcimu acaam, wuxuu odhan jiray: yaa ayuha naas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa adcimu acaam, dadka quudiya, wasalu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada iyadoo dadku ay hurdaan, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baa geli doontaan. Waa sifaadka ay leeyihin dadka mu'miniinta, saasaa la doonaya. Nebiguna alayhi salatu slam sidaasuu ayuu inoo amray oo inagu dhiiriyey inaynu ficilaadkaa wanaagsan aynu la nimaadno. Waa sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Wa can Salmaan Al-Faarisi qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: calaykum biqiyaami leyl, waxaa ku dadaashaan oo laasintaan qiyaamu leylka, fa inahu da'bu saalixiina qablakum, waa dadkii wan wanaagsanaa idinka horreeyey dhaqankoodii, muqarabakum lakum ilaa rabbikum, wuxuu idin dhoweyneysaa salaaddaas, waxay idin dhoweyneysaa Rabbigiin ayay idin dhoweyneysaa, mukafiraatun lisayi'aat, waxaa laydinkaga dhaafayaa oo laydinkaga masaxayaa dembiyada, manhaaj can alithmi, dembiga ayay idinka joojinaysaa. Ku dadaala buu lahaa nabigu calayh isalaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan waa dhaqankii dadkii wa wanaagsanaa, Rabbigiin bay idin dhoweyneysaa, dembiyadaa lagu dhaafaya, xumaha ayay idinka joojinaysa. Qofku mar hadduu habeenkii cibaadaysto, maalintiina Ilahay baa subxana wa tacala ka ilaalinaya wixii dembi ah, Ilahay baa ka ilaalinaya. Marka waa sida la doonaya dadka muslimiinta inay ku dadaalaan bishan fadliga badan na waa waxaynu doonayaa inaynu ka faa'iideysano waktigaa qaaliga ah, aynu ka faa'iideysano oo aynu ku dadaalno salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo taraawiixda iyo tahajudka inaynu ku dadaalno. Oo waa isku tahajudku waxa weeyaan waa ka habeenka niska dambe la tukanayo wey, waktiga dambe la tukanayo, thuluthu leyl akhiir. Waktiga la tukanayo goormuu noqonaya? Waktiga la tukanayo iyo waktiga fadliga badan labadaasaa kala laba ah. Salaatu leyl waxa tajuusu, waxa bannaan fii awali leyl, awalka habeenkii in la tukado, wa wasaduhu, bartankiisa, iyo wa aakhiruhu, iyo xaggiisa dambe. Maadaamat isalaatu bacda salaati alcishaa, mar hadday salaadaasi ay tahay mid cishaayiga ka dambeeya, waxaad tukan kartaa niska hore iyo dhexda iyo xagga dambe ayaad intaba tukanaysaa. Anas baa tilmaamaya, wuxuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakti walba uu ka tukaday buu salaatuleylka, oo waxaanu ahayn kunaa Waxaanu ahayn kuwo haddaanu doonno inaanu nebiga aragno habeenkii isagoo tukanaya waanu arkaynay, haddaanu doonno inaanu aragno isagoo hurdana waanu arkaynay. Macnaa waxa weeyaan saacaddu doonaaba wuu tukan karayey, wuu tukanayey nebigu alay slam. Xagga horuu ka tukaday, dhexduu ka tukaday, xagga dambu ka tukaday. Laakiin afdalu awqaatihaa, nebiguna u badnaa calayhi salaatu wasalaam, ee ugu fadli badan waa ta'khiiruhaa ilaa thuluth akhiir, in dib loo dhigo 3 4 saacadood u dambeeya habeenka. Marka saddex loo qaybiyo, qeybta dambe oo ah 4ta saacadood ee u dambeeya ayaa ugu fadli badan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau yihi: Yanzilu rabbuna caza wajala kulu leyla ilaa samaa'i dunya. Rabbigeen habeen kasta wuxuu u soo degaa samadan adduunyada xiina yabqaa thuluthu leyl akhiira. Adduunyadan, macnaha samadan soke, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u soo degaa habeen kasta marka saddex meeloodoo meeli, saddex meeloodoo markay laba ay tagaan. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: man yadcuunii faastajiibu lakum, yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa. Man yas'alunii, yaa i wax weydiisanaya, fa acdiihi, aan wax siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiisanaya, fa akfiru lahu, oonu dembi dhaafaa. Rawaahu ljamaaca. Rabbi subxaanah wa tacaala habeen kasta thulutheyl alakhiir ayaa wuxuu leeyahay: yaa wax weydiisa, yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa waxa iiga baryay, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa wixii uu weydiistay, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa. Waa waktiga la wada khuurinayo ee la wada baktiyey ee hurdada kharta loo yaqaano wey. Waa waktigan aynu Ramadaantii tahajudka aynu tukanno weeye, oo labada iyo wixii ka dambeeya weeyaan. Waa waktigaa wey, waa waktiga ugu fadliga badan ee la doonayo qofka muslimkii intuu hurdadiisa ka soo kaco, inuu salaadaa tukado, inuu Ilaahay baryo muraadadiisa iyo wuxuu u baahan yahay o dhan. Waa waktiga dadka mu'miniinta ay ducaystaan, Ilaahay ay baryaan, ee marka la dulmiyo gantaalaha ay ridaan. Ilaahay subxana wa tacaala marka yaa Allah yidhahdaan, wax alle waxay weydiistaanba Ilaahu kaa qabo, Ilahay wuu ka qabanaya. Ilaahay waxa isi, Ilahay wuu siinaya. Ilahay waxaa iga badbaadi, Ilahay wuu badbaadinaya. Waa waktigaa weeye. Wa can Camr bnu Cabas qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: aqrabu maa yakunu alcabdu min arabbi fii jawfi alleyl alakhiir. Wuxuu ley nebigu alayhi salatu waslam, addoonku waktigu ugu dhow yahay rabbigii waa habeenka kala barhkiisa dambe, niskiisa dambe. Fain istadacta, haddaad karto, an takuuna miman yudkiru allaha fii tilka saaca fakun. Haddaad karto inaad waktigaa noqoto ka Ilaahay xusaya, xus buu yidhi. Rawahu alxaakim wa qaala calaa shardi Muslim, watirmidi wa qaala, wuxuu yihi xasanu saxiix. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku waktigu ugu dhow yahay rabbigii waa habeenka niskiisa dambe weeyi. Haddaad karto inaad waktigaa Ilaahay xusto, xus buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waktigaa Ilaahay xus. Waa waktiga la doonayo in la soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad u baahan tahayba la weydiisto. Wa qaala Abu Muslim liAbi Dar: ayu qiyaami leyli afdal? Qiyaamu leylka goormaa ugu fadli badan? Qaala wuxu uhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kamaa sa'altanii, rasuulkaan weydiiyey sidaa aad ii weydiistay, sidaa aad ii weydiisay baan u weydiiyey. Faqaala waxau yihi: jawfu leyli alghaabir, waxa weeyaan waa qeybta dambe habeenkii weeye. Wa qaliilun faaciluhu, cidda fashaana way yar tahay, cidda fashaana way yar tahay. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Waxaan weydiiyey buu yihi saxaabigaas ayaan weydiiyey, yaa ugu waktigee ugu fadli badan salaadda? Wuxuu yihi waa niska dambe. Wuxuu yihi sidaad ii weydiisay baan ana nebiga u weydiiyo. Nebigu wuxuu yihi: jawfu leyl alghaabir wa qaliilun faaciluhu, waa niska dambe ee habeenkii. Habeenkii waa niska dambe, inta ka sii dambaysa waa thuluthkiin weeyi, thuluth leyl akhiir. Laakiin inta samaynaysaa way yar tahay, inta samayntaa way yartay. Saa darteed baa la doonayaa inaynu ku dadaalno salaatuleylkaa, salaatuleylka in lagu dadaalo oo taraawiixda lagu dadaalo. Taraawiixduna waxa weeye waa qiyaamu Ramadaan aw salaatu taraawiix, labadaba waa la yidhahdaa, waana sunne.
Rag iyo dumarba waa loo suneeyey inay tukadaan oo ay salaadaas ay taraawiixda ah ay shamiraan oo ay camiraan. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka istaaga Ramadaan isagoo alla rumaysan, ajarna Ilaahay ka dalbaya, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa o dhan baa la dhaafaya. Qaama Ramadaan markaa culimadu waxay leeyihin waa taraawiixdii weeyaan. Salaatuleilka si gaaraa loo sheegay, leylatulqadrigii iyo maaragtay, laakiin Ramadaan iminka waxa weeyaan waa Ramadaan oo dhan weeye. Man qaama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka isku taaga markaa taraawiixdii bay noqonaysaa, tahajudkii bay noqonaysaa, qiyaamuleilkii bay noqonaysaa, magac kasta ha qaadato, waa qofka habeenkii isku taaga Ramadaan, salaad isku taaga isagoo alla rumaysan, isagoo ajar Ilaahay ka dalbaya, dembigiisii o dhan baa la dhaafaya. Marka walaalayaal, bishan barakaysanee Ramadaan aynu ka qaniimaysano, aynu ku dadaalno salaatuleylka, aynu ku dadaalno inaynu in fara badan Ilaahay subxana wa tacaala aynu habeenkii u cibaadaysano, inaynu Ilaahay subxana wa tacala in fara badan aynu barino, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno Ilaahay subxana wa tacala aynu ka barino. Ilaahayna ha inoo fududay sida xaqan hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.